Halkan waxaan joognaa maanta waxa weeyaan oo taariikhdu tahay 17-kii Julaay 1900 2014-kii. Waxaan joognaa xaruntii dhexe ee MCH ka Fiqi Aadan oo u shaqaysa deegaan aada u ballaaran oo kasoo bilaabma deegaanka la yidhaahdo Damal ilaa iyo Kabaalqabad. Sidaan ku sheegaya, xanuunka paralysiska oo u gashay isbitaalka Boorame 2013-kii Octoobar, kadib markii la caddeeyey inaanay ahayn dabaysha, ayaan isku daynay inaan try garayno inaan halka ku daweynin. Halkan waxay ku qaadataa Khadra afar dawo oo kala gedisan, waqtiyo kala gedisan qaadato. Khadra iminka rajo fiican waxay ku leedahay in ay iskeed u fadhii karto. Awal may suuro gelayn inay sidaa iminka badhida ugu fadhido, aada may suuro gelayn marnaba, manay dhici jirin inay istaagto oo ay magaranaysaa, laakiin iminka kelideed way istaagi kartaa haddii garabka laga qabto. Isku daygeedu wuxuu marayaa iminka.
Khadra, ka waran waqtigii kuugu horreysay xanuunkan ee ku abbaaray, goormays ahayd? Imise sanad qabtaa?
Rabadaanteedii bay.
Okay.
Waxaan ku rajo weynahay mustaqbalka xanuunadii, ma garanaysaa, waxaa jira xanuuno la yidhaahdo xanuunada ku walaalaha ah, maaragtay, paralysiska, xanuunadaasi oo aan kolkii la caddeeyey booliyadii inaanay ahayn, isku wadna inaan daweyno mustaqbalka dhow. Waxaan rajaynayaa laba ka mida inay dawadeedii dhammaysatay, mid baa u hadhan. Waxaan doonayaa midkaana iminka inay bilowdo toddobaadka soo socda. Maanta inaan iskugu nimid farxadda aynu ku naaloonayno ee ay ku jirto maanta Khadra Xasan Ismaan oo muddo badan ahayd qof lugteeda weyday oo paralyze ahayd, muddadaasi oo maaragtay soo martay xaalado kala gedisan. Waxay taariikhdu 29-kii bishii shanaad ayaan ka soo qaaday Boon, iyadoo xaaladeedu aada u liidato oo aan fadhiga karayn, iska daa wax kale. Waqtigaasi waxaanu halkan keennay muddo 4, 3 bilooda bay dawo qaadanaysay. Waxaanu ka daweynaynay xaalado kala gedisan oo ay ka mid ahayd nafaqa darro, xanuuno la yidhahdo rickettsia oo lafaha qalloociya biniaadanka, neuritis wax la yidhaahdo iyo osteomyelitis kuwa la yidhaahdo oo lafaha ku dhaca. Marka waqtigaasi waxaan u bilownay dawada markii ugu horreysay kuwii nafaqaynta jirka ayaan bilownay si dhiiggeedii iyo nafaqadii jirka loosoo dhammaystiro. Markii labaad waxaan ku xujisiinay kuwa dareenka xoogeeya oo neurotonicska la yidhaahdo. Waqtigii saddexaadna waxaan ka daweynaynay in, magaranaysaa, xanuunadii lafta taabtay ay ka mid ahay rickettsia iyo salmonella diseases kuwa la yidhaahdo inaan ka daweyno. Allama haddii waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in, magaranaysaa, ay taam noqoto muddo 90 maalmooda markii ay dawadaa qaadanaysay. Xaaladaha kala gedisanee soo martay wakaa maanta aad arkaysaan. Horeyna weydinkii wakhti aad halkan timaadeen u arkay sidii ay ahayd xaaladeedu. Waa wax maaragtay wax aan ku faanayna maaha, wax Ilaahay inaynu karansiiyey inaynu daweyno. Kuwa kale ee lamidana waxaan rajeynaya, haddii Alla idhaahdo, inaan daweyn doono mustaqbalka dhow. Wixii la mid ahaa iyada ee aad aragteen ee lugaha wax ka qabay ama magaraysa adimada gacmaha wax ka qabay. Halkanna waxaan leenahay dadka kusoo dhawaada, waa xarun lagu daweeyo dadka, magaranaysaa, qabo dhibaatooyinka noocaas aad hore usoo aragteen. Idinkana waxaan aada idinkaga mahadnaqaynaa lacagtii aad ugu deeqdeen, waxay naga gargaartay dawooyin aan halkan oolin inaan ugu soo iibino oo aan maaragtay ku gaadhsiino kaalintii aan doonayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad inaad noo timaadaan oo aad nagala soo qayb gashaan farxadda Khadra. Mustaqbalka waqti dhow waxay doonaysaa, haddii ala yidhaahdo, inaan halka ka tegto. Waxaan la sugaynay in, magaranaysaa, aan markaa kulankan oo kale aan qabsano iyaan la sugaynay inta badan.